Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan meel kastoo aad joogtaan. Soo dhowaada daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudanow. Waxaan maanta aan rabaa inaan idinla wadaago qodobadii ugu dambeeyey ama ugu xasaasisanaa. Sidaad ogsoon tihiinba, wafdi hordhac ah ayaa wuxuu ku sii wajahan yahay magaalada Laascaanood. Wafdigaas wuxuu hordhac u yahay Xasan Sheekh Maxamuud oo ku beegan maalinta Khamiista ah inuu tegayo magaalada Laascaanood ee xarunta SSC Khaatumo, laakiin hadda magacaa laga sidkaday oo loo baxshay Waqooyi Bari. Waa yahay, hadalka midka labaad ninka la yidhaahdo Dubbe ayaa hadal innaba aan caadi ahayn iska soo jaray, eedayn fara badan oo ay ku jirto xitaa darawilnimadiisii inay curyaantay oo Muqdisho curyaamisay ayana waa idiin soo bandhigaya. Maxay tahay curyaaminta Muqdisho curyaamisay darawalnimadiisii 7 sano ka hor markuu joogay Hargeyso, inta au ka maqnaa ausan gaari ku kaxayn Xamar? Wixii koosgareeyey, waxa keenay, waan idiin soo biyaaminayaa ayadoo maqal iyo muuqaal ah, waana faahfaahinaya. Waayahay, sidaad ogsoontihiin oo kale, maanta in magaalada Muqdisho waxaa ka jirta bannaanbax. Muxuu bannaanbaxaasu ku abaabulan yahay? Maxay tahay ujeeddadiisu? Yaa soo abaabulay? Maxay dadku ka bannaanbaxayaan oo sheegayaan? Ma runbaa inay Yuhuud dalkeenna iyo dadkeenna ay soo weerartay laga bannaanbaxay? Yuhuud ma diintay naga soo weerartay? Ma duulaan caadi oo cad oo Soomaali oo dhan ay soo weerartay? Mise hadalkii ictiraafka Somaliland ayaa maalin walba Muqdisho looga abaabulan yahay? Balyana bal waxaan rabaa inaan si fiican u biyaamiyo xaaladda ku hoos duugan mudaharaadka. Waayahay, sidaad ogsoon tihiinba, magaalada Muqdisho jamcihii lasoo dhaafay waxaa magaalada Muqdisho Bakaaraha ku tukaday Xasan Sheekh Maxamuud, asagoon isbahaysigii iyo kii madaxtooyada ku yaallayba aan ku tukan. Sababta geysay intaaba ka kaxaysay masaajidkii isbahaysiga iyo kii madaxtooyada ku yaallayba oo Bakaara geysay inaan iniin biyaamiyo, iniin faahfaahayo, idiin soo bandhigo ayaan rabaa. Maxaa adiga lagaa rabaa? Barnaamijka share sii, like garee, follow dhe, subscribe-ka saaro haddii aadan subscribe aansu ku ahayn. Hadduu ku ahay hore noola joogtayna, mahadsanid. Sii shaqee. Soo dhowaada walaalayaal.
7 sanaan maqnaayo. Maalintii aan airportka Hargeysa ka dhoofayey baa baabuuraan kaxeeyey igu dambeysay. Markaan ka soo degay 7 sano ka bacdi baa iigu horreysay baabuuraan kaxeeya, baabuuraan steerinka qabto, sababtaa waa check point iyo bir iyo dhagax iyo meelaad gaadhi ku kaxaysaba heli maysa, waana hal jido anigii sheegay. Waxaan codsi u jeedin lahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, inuu cafis guud u fidiyo xubnaha halkaa inoo jooga oo ay dalkooda si xora u yimaadaan. Waayo aragnimo iyo aqoon badan baa ku jirta, wax badanna dalku uu ka faa'iidaya. Yacni wixii Soomaali wada lahayd, ama Yurub ha bixiso ama Maraykan ha bixiyo ama Carabi ha bixisee, labadaa kantaroole Xamar dhexdooday fadhiyaan. Haddana qofkii meeshaa jooga waxaa la odhanaya hadda qof kastoo Soomaaliya cuntaad naga cuntay. Madaxweynihii hore Puntland Cabdiraxmaan Faroole qolada Muqdisho la hadlayay baa yidhi: "Warda istaraatijiba ma tiidin, istaraatijigu waa gacanka Cadmeed iyo gacanka Berbera, waa la yaqaanaa." Waxaan rabaa inaan marka ugu horeysa u mahad celiyo.
Waa qodobka koowaad. Waxaan ku bilaabayaa magaalada Muqdisho maantay mudaharaad adag ayaa ka jiray. Mudaharaadkaasu dadka laysugu keenay iyo waxa uu ujeeddadiisu tahay, laakiin ku hoos duugan waa biyaamiya. Maantay mudaharaadkaasu sida ay dadku ku hadaaqayeen ama ay ku hadlayeen waxay ahayd in weli Yuhuud la hadal hayo oo la leeyahay Yuhuud baa dalkeennii ku soo duushay, soo aaday, timid. Yuhuud dalkeenna ma soo aadin, mana soo aadi karto. Yuhuud diinta nagama weerari karto oo dad islaam ahaan nahay oo intay diintannada soo farageliso kaalaya gaalooba nama odhan karto. Allaahuma najaynaa. Haddayna tidhaahdana waxa ku dhacaya waa naqaannaa. Waayahay, laakiin dadka shacabka ah ee habka qabiilka maalin walba loo soo abaabulayo, Yuhuud beenbeenta looga sheegayo ma aha.
Waa nacayb Soomaaliyeed wey dad la rabo in lagu abuuro, waa nacayb Soomaaliyeed wey. Somaliland ayaa waxay sheegeen Yuhuud inay ictiraaf ka raadsadeen ama ictiraaf ay siisay. Waxaa la rabaa marka nacayb halkaa ka jira amaba waqooyiba dadka degaba si nacayb loogu kala abuuro waqooyi iyo koonfur ayaa waxaa loo abaabulayaa. Yuhuud hadda ma joogto Hargeysa, Berbere ma joogto, Boosaaso ma joogto, laakiin shaqada socotaa ayaa waxay tahay oo dadka Muqdisho lagu marin habaabinayo koonfur iyo waqooyi, in dadka waqooyi jiraa 80% waa la garanayaa dadka jira, in dadkaas koonfur jira nacayb aan caadi ahaynoo qabiil loogu abaabulo, ayadoo loogu marmarsiyoonayo Yuhuud baa soo duushay, Yuhuud baa timid. Waa wax xaqiiqiina wey. Waa rabaa in runtaan Ilaahay baa nagu jecel runtaa inii sheegaya. Ma aha meelaha la rabay in mudaharaadka laga qabto, meelaha la rabay in mudaharaadyada laga abaabulo waa deegaanada waqooyi wey, deegaanada ay ku dhowdahay weeye meesha laga sheeganayo ictiraaf. Laakiin Muqdisho keliya maxaa ku koobay? Haddaysan ahayn dadka waqooyi jiraan nicimnahay, isku shuqul ma nihin, koonfur iyo waqooyi baana laka yidhaahdaa, wixii hadda waqooyi ku abtirsado Xamar joogo isaga bax, haddaysan ahayn arrinkaas. Waayahay, marka anigu inaan biyaamiyo oo dadka u sheego oo runta caddeeyo, Ilaahaygi weynaa subxaana wa tacaalaaha baa nugu jecel runta. Dadka marin habaabinta ha laga daayo. Muqdisho haddii ay iyo dadka joogaa la nacsiinaya dadka waqooyi waa meesheeda, laakiin Yuhuud annaga diintannada kuma soo duulin, madax bannaanidannada Soomaaliyeedna kuma soo duulin, kumana soo duuli karto. Somaliland niman la yidhaahdo oo Hargeysa jooga oo Isaaq ah markii abtirsiiyo dhaba la yidhaahdo ayay ictiraaf aan wax kaba jiraana u sheegtay. Intaas marka maalin walba dadka in nacayb loo dhex abuuro oo la yidhaahdo si dadku u kala go'o, u sii kala fogaado, aysan isugu imaanin, kuwa Muqdisho jooga oo ku abtirsada waqooyi ay halkaa ugu calool go'aan, kaga guuraan oo kaga tagaan. Subax walba haddii mindiyo iyo tooreeyo iyo budad iyo dhagxaan dadka loo dhiibo oo la yidhaahdo halkaasaan nicimnahay, halkaasaan aad saas weeye, waxaas haddaan dadka la rabin sidaa in loo galo, dadka laga daayo mudaharaadka wax kaba jiraanka. Dadku sidaa weye, wax mudaharaadku wax kale maaha, waa nacayb weye, nacayb weye dadka la raba in la dhex dhigo. Waa aragtida aan tooska oo raba inaan idinla wadaago. Waa yahay, maalin Jimcihii dhoweyd ku tukashadii masaajidka ku yaalay Bakaaraha oo falcelin badan dhaliyey. Falcelintaasu waxay ahayd, sidaad ogsoon tihiinba, Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wuxuu dabeecad u leeyahay markuu masaajidka Isbahaysiga ama masaajidka ku yaalla madaxtooyada uu ku tukan jira aalaaba u badnaa, marka ama qodbadda ka hor ama bacdil qodbo oo markii salaadda jamcaha la tukado qodbad intuu la istaago inuu ku aflagaadeeyo ama ku dhibaateeyo sharafta dalka, sharafta midnimada, sharafta qarannimada, mas-uuliyiinta qaarkoodna oo halkaas ka aataagareeyo wax kaga sheego, taas oo mamnuuc ka ah masaajid lagu cibaadaysto. Dadkii halkaas dhibsanayey qodbad madaxweyne intuu qodbeeyo aan ayaga dhagahooda iyo mataqaanaa sharafta dalka iyo mataqaanaa ee karaamadiisa aan ku fiicnayn ee madaxweynuhu ka shaqaynayo ama ka shaqaynayo qabyaalad, qofuu wax ka sheegayo, qofuu caayayo, reer hebel waa saas, annaga sidaas saasaan nahay, waxaa weli halkan gobolka Banaadir canshuurtiisa Boosaaso iyo la geyn maayo Garoowe iyo Kismaayo, maxaad ku darsatay? Maalin walba masaajid bartankiis laga leeyahay. Waxaa dhibsaday dadkii islaamka ahaa oo ku talagalay inay ku cibaadaystaan, ku tukadaan, Ilaahay cabsidiisa u yimid, jamcahooda salaadooda jamcahooda faralkaana aysan ka burin dhagahooda. Markuu muddo dheer waxaas ku soo celcelinaya Xasan Sheekh, masaajidadii waa laga kala cararay, masaajidyada kalaa la kala aaday. Waxaa isugu soo baxay Xasan Sheikh iyo kooxdiisii asaga ama ku caqliga ahayd ama ku haybta ahayd oo daba joogtay iyo masaajidyadii baa isugu soo haray. Waxaa halkaas iga cararay culimo awdiinkii, waxgaradkii, dadkii cibaadaysanayey oo Ilaahoo dartii u cibaadaysanaya, wax kale aan rabin in oo dhagahoodu xun yahay ama dalka iyo dadkaba lasii kala saarayo, maadaama masaajidkii dhexdiisii au noqday in madaxweynihii intuu ku qodbeeyo Khudbad soo jeediya, dadka kaga soo dhex jeediyo, asagoo leh markaas kaga faa'iidayso ilaa ma shir jaraa'id oo qofku gaar u qabtay iyo way kala weyn tahay shir jaraa'id oo ummad dhexdeed ku qabatay. Shirarkaa jaraa'id oo ummadda dhexdeeda kaga qabanay ama masaajidada dhexdeeda kaga qabanayo ayaa waxay ahayd wax u daran dalka iyo dadka iyo isku haynta iyo midnimada iyo qarannimada iyo madaxweynahaba. Sidaa darteed marka masaajidadii waa la celiyey. Xasan Sheikh maantii dhoweyd masaajidka Bakaaraha oo buuxa ayuu asagoo si kadis ah aan laga warhayn dalaq u yidhi, taas oo uu rabay khudbadda hadda aan idiin soo wado oo uu kaga jeediyey inaan raba inaan idiin faahfaahiyo. Markii masaajidka khudbaddii laga baxay oo la salaamanaqsaday oo shacabka ay rabaan inay dareeraan oo guryahooda aadaan jamcaystay, askar baa lagu wareejiyey, ma bixi ka dhaan bale. Khudbad buu isla taagay, mikrofoonkii meeshii mambarka ahayd buu tegey, khudbad buu la istaagay. Wuxuu yidhi oo ummaddu u sheegay dadka Soomaaliyeed inaysan isku deegaan ahayn, ay kala deegaan deegaan yihiin. Bal hadalkaas si fiican u dhuuxa. Inaysan isku deegaan ahayn, ay kala deegaan deegaan yihiin, waxa keli oo naga dhexeeyaana ay diinta tahay. Taasoo uga gol leeyahay Boosaaso iyo Garoowe reer baa iska leh, Kismaayo iyo Garbahaarey iyo Doolowna reer baa iska leh, meesha la yidhaahdo Laascaanood iyo Hargeysa iyo maxaanku idhaahtaa Qardho reer baa iska leh. Hadalkaas isagoo uga dan leh in Muqdisho dadka hadda jooga oo leh magaalo madaxda u haysta oo raba inay ama yimaadaan ama jooga hadda xilligan oo caasimadda dalka Soomaaliyeed u haystaan inaysan run ahayn, ay yihiin marti ku yihiin caasimadda, kala deegaan deegaan la kala yahay. Deegaanka Muqdishona au yidhi Xasan Sheekh Maxamuud toos u biyaamiyey in ayagu leeyihiin, aan cid kale ku tarxin, waxaa joogaana ay marti yihiin. Waayahay, masaajidyadii hore haddii sidaas looga kala cileeyey, masaajidkii weynaa ee Bakaarahana jamcihii dhoweyd ou ka furay doodda noocaas ah oo dadku ku kala saaray, yidhi dadku waa kala deegaan deegaan, wax iska quseeyo male, nin walba deegaankiisu leeyahay, waa wax cad, wax qarsoon maaha. Waxay ila tahay jamcaha soo socdana mindhaayana bartiiba ka bilaabi doonaa. Haddii kale kollay uun qofkii wax garanayo oo Ilaahay u yimid inuu meeshaas ku cibaadaysto oo Ilaahay cabsida u yimid na wuu ka carari doonaa markuu arko inuu yimaado. Laakiin waxaana loo sheegay dadka in albaabada loo diiday inta khudbadda madaxweynuhu socoto oo uu khudbaynayo si toosa loo dhegaysto. Horta maalinkii dhoweyd imaanshihii halkaas ahaa saasay horta ku aadanayd oo uu macnaha ujeedkiisu ahaa inuu ku tukado Bakaaraha masaajidka ku yaalla. Masaajidadii kalea la soo cileeyey, hadal xumadiisi looga tegey. Kanuu wuxuu rabay marka inuu abbaartaas oo uu muddo la hursanaa inuu halkaa kaga shaaciyo, waana kaga shaaciyey. Waa yahay, hadalka Cismaan Dubbe sideedaba Cismaan Dubbe waxaa dhacday inuu yidhi 7 sano ayaan waxaan ka maqnaa magaalada Hargeysa, maalintaan ka tegaa iigu dambaysay gaari aan wado. Xamar waxaan ku wadi waayey gawaaridii. Maxaa koosgareeyey inuu Xamar gawaarida ku wadi waayo? Wuxuu ku sababeeyey laba item asagu. Ee marka koowaad, waddo la maro oo si saaniya loo maro, lagu xaragoodo oo gaari aad fresh intaad qaadato aad ku xaragooto ma leh. Midu waa mida amni kama jiro yidhi. Tan labaade, meel kasta wuxuu yidhi checkpoint iyo dhagax iyo tiir baa ku go'an, hal tilaababa gaarigu xarakaad yarba ma samayn karo. Sidaa darteed gaarigii iyo anigii baa isnacnay buu yidhi. Waxaan joojiyey Muqdisho intaan joogo inaana gaari ku wadin, 7daas sana gaari ma wadin buu yidhi. Maantay markaan dib ugu soo noqday Hargeysa ayaan si xaraga leh oo wanaagsan, laami liishaa, aan askari joogin, aan checkpoint lahayn, aan cid ku celinaysa la arag, baan mukayfka intaa u shitay, steerinka si xaraga leh oo macaan ugu shitay, baashii heesta ahaydoo heesihii qaraamiga ahaana aan daartay. Waayahay, Cismaan Dubbow mid baan leeyahay, midna waa sax. Xamar laba itemba waa ka jirtaa. Amni hadda laysku hadlayn karo caadigu inuusan ka jira haa waa la ogyahay, waa sax. Meesha amni ka jirinna checkpointigu iyo askartu waa ku badanaysaa, waayo waxaa la ilaalinayaa dhibaatada ay u geysanayaan dee kooxahan laga baqo. Laakiin Dubbow, 7 sano ka hor markaad Hargeysa ka tegaysay, Ilaahay baa runta naga weliga runta kama leexan qofka u sheega.
Iyo maantay Hargeysa markaad tagtay isku garaad ma tihid, isku bidhaanna ma tihid, isku dhaqaalana ma tihid. Waxaad ahayd qof dukaamo yar yar ah ku leh oo markaa la daalaadhaca nolosha, noloshaad la daalaadhici jirtay, biilka unbaad raadinaysay, laakiin nin taajira oo dhaqaalale maadan ahayn. Maanta dhaqaalaad leedahay, biil la daalaadhici maysid, heblayay dayn kuma siin kara ma la haysid, waa faakahaysan tahay. Muqdishaana keentay, ogow taa ku darso. Meesha aad gaariga ka wadi weyday oo hadda ku caayaysid ayadoo ah oo jogbayntiga askarigaasu taagan yahay oo cinqaaban yahay, qorraxdu hayso, ba waxaa dhici karta adigu inaad 10,000 qaadanaysay bishii, asna waxaa dhici karta $100 inuu qaadanayay awaayey, haddana mushaarkiisuna $100 ahaa. Marka jijaarnimadaa la iska daayay. Waxaa tidhi ka soo yaaca dadka hadda jira Muqdisho, oo waxaa tidhi cafis waxaan rabaa inay weydiistaan ninka la yidhaahdo Ciro. Hadal nin weyn ma aha, hadal masuul ma aha, hadal kule ekaa ma aha. Meelo kale qofka waa laga galaa, laakiin waxaa ogaanay oo caddaatay, anugu runta kama leexdo, dad shisheeye ah oo cadow ah oo aan Soomaali ahayn oo ajnabi ah inay Muqdisho ka shaqaysanayeen. Dad Muqdisho ka shaqaysanaya oo Soomaaliya ka shaqaysanaya oo aan Soomaali ahayn inaa ahaydeen baa caddaatay. Ilaahay baa runta nugu jecel, waa caddaynaya weligay aan run kuma leexa. Taa anugu kugu garaabi maayo. Jogbayntigan iyo waxaan keentay amni la'aanta weeye. Hadday amni lahaayeen waa lagu raaxaysan lahaa, laakiin amni kama jiro oo waa oga. Balse adoo maanta dhaqaalaysan, ka soo dhergay, ka soo tabcaday, inaad Muqdisho caydo, aflagaadayso garaadkaaga waxay ku tusaale kuugu filan oo ku tusaysa kuwii iska lahaa, kuwii ay meeshaas hurnayd oo dee in ayagu ama dadkeedii ay baktinayaan oo gaajo la daladhacayaan. Kii askarigaa u ahaa aad leedahay askari baa xiraya jambaytu meesha ku samaynaya, $100 tiilkiisu ahaa, $100-kaa doolarna si wanaagsan u heli jiray. Adna aad bil kasta $10,000 u soo xaadiraysay oo qaadanaysay, akoonka kuugu dhacaysay, dabaqyaad ka dhisatay, waad ka tabcatay, waad ka taajirtay. Kuwa joogana sidoo kale waxaad caddaysay Cirro inaad ictiraaf uga raadso ama mataqaanaa cafis dadkii ajnabiga ahaa ee Soomaaliya ka shaqaysanayey, gaar ahaan Muqdisho, inaysan Soomaali ahayn, aysan Soomaali shuqul ku lahayn, aad ahaydeen dad ajnabi ah, haddana cadow ku ah Soomaaliya inaad tihiin baad caddaysay. Xaqiiq Ilaahay baana leh. Hadalkaas meel baan ku guntaday, meel ku guntaday. Waa yahay imaanshaha Xasan Sheikh iyo meesha la yidhaahdo Laascaanood. Laascaanood Xasan waa ku sii wajahan yahay. Wuxuu ugu sii wajahan yahay, wuxuu rabaa ciidanka jooga ee SSC Qaatumo inuu yidhaahdo waa ciidan qaran, waa ciidan dowladeed, waxay weerari karaan Puntland, waxay weerari karaan Hargeysa, waxay weerari karaan meel allaale iyo meesha rabaan bay weerari karaan. Kaasoo uga gol leeyahay Xasan in dadka walaalaha ah oo wada dhashay, isku ciidankaa, isku calafkaa, isku haybtaa, in xabadu ka bilaabato oo islaayaan. Xasan imaanshaha Laascaanood wax weyn baa ku duugan. Haddaad fahmi lahayd iyo haddaadan fahmayn iyo haddaad iska qaban lahaydeen iyo haddiinaa iska qaban lahayn, waxaa ku duugan inuu dhihi doono ciidanka oo 100%na waxay u badan tahay in maxaabiistii Somaliland la sii daayo, isagoo dhahaya waxaan kula galay ninka la yidhaahdo ii sheeg Firdhiye contractigaasoo ah meesha markaan tago ku caleema saaro, waxa aad sii daynaysaa sharuud la'aan maxaabiista. Taasna wuu aqbalay baa la yidhi ninka la yidhaahdo ii sheeg Firdhiye. Caleemasaarka adoo taagan oo uusan dhicin markaad timaado baan wareejinayaa. Waxaa dhici karta caawaba, maadaama wafdigii hordhacaha ay tageen oo Xasan ka horreeyey, caawaba ciidankii in loo labiso, meel la geeyo, meeshii xabsiga laga saaro. 100% ba u badan tahay. Hadalkaa ogaada. Golkii waxa uga gol leeyahay Xasan tegitaankiisana waa duulaan uu rabo in Puntland 100% iyo SSC ay isku qaadaan oo islaayaan. Xuduudo aysan shuqul ku lahayn oo Puntland leedahay buu wuxuu dhihi doonaa adinkaa iskale, xoog baan laynkaga haystaa, gala. Maga hadda waxaad noqoteen maamul goboleed buuxa, dhowr gobol iyo ama laba gobol iyo bar sheegta ilaa iyo meelo aan ogahay. Sidaasoo kale waxaa iyaguna halkaa ka soo ruqaansan doona oo ka diyaar garoobi doona nimanka hadda, nimanka la yidhahda Somaliland oo hadda ictiraafka ka raadsaday Yuhuudda, Ayaguna halkaa dhaqdhaqaaqyay ka samayn doonaan, xuduudahooda o dhan bay ayaguna ku gaaf wareegi doonaan. Halkaasna isku dhac Soomaaliyeed ayaa ka bilaaban doona ama kuwo hoose oo sokeeye. Xaaladdaas halkaasi ka soo cusboonaatay meel adag bay maraysaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wa barakaatu.